Hargeysana ciddii lahayd baa yeelanaysa. Mas-uuliyadda dalkuna Subeer Awal bay saarantahay, lama wada laha. Maanta Subeer Awal baa talinaya, taladana waxba kuma lihidin, mucaarid baad ka tihiin, second class citizen baad doorateen inaad noqotaan, buurahaad kortaan, masaakiin baad tihiin. Marka waxa weeyaan annagu waanu idin dhowrnaa, inaad idinkuna dhowrsataan baa la rabaa oo ku ekaataan waxaad tihiin baa la rabaa. Kartida hablaha Subeer Awal boqolayaalkiina u dhigantaan, boqolayaalkiina ceray la tartamayaan hadda, sharaftoodana ku kaftanaa. Haddaad hablihiina ku kaftami kari weydeen, adeer, waxa weeyaan hablahaag macay kartaan de.
Habar Oromo oo meel guruhuba ku shiraysa dagaalka ay rabaan inay qaadaan sidee buu u egyahay? Iyagu qaadi maayaane, dagaalka la rabo in Habar Jeclo la geliyo waa dagaal sidee u eg?
Marka hadda waxa loo socdo oo hadafka aynu leenahay oo loo duulayo idinku ma fahmaysaan, waad iska qaylinaysaan. Duulaan baa la qaadaya, Laascaanood baa la qabsay. Laascaanood looma socdo, duulaanna looma socdo. Maxaabiis baa la rabaa, maxaabiis baa inoo muhiima innaga aynu isku sawirno oo aynu ceebta adduunka tusniyo caalamka inaynu maxaabiis haysano. Wax aynu dhaafayna male, xitaa geeljirayaasha la dhaafi maayo, geeljiraha xitaa waa la isku sawiraya.
Waa isku dayday adoo guuto ah, caddaynteeday wadataa, adoo guuto ah ina yaroo geela jooga oo hal AK-47 haysta ayaa guuto dhan oo Qorlugud ka soo ambabaxday weerarku soo qaadeen, meedadkooday jiiteen.
Aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasi xun inaanu gelayno. Caawaan ciidamada ciisii isku dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraanba.
Welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta muuqaalka waxaan rabaa kaga hadla saddex arrimood. Arrinta koowaad ayaanu ku falanqaynayno waa sarkaalka kasoo goostay maleeshiyaadka Soomaalidiidka ee usoo galay ciidamada xaqudirirka Daraawiishta SSC Khaatumo ee ku sugan jidaha hore. Sarkaalkaasi iyo ciidan uu wato ayaa habeennimadii xalay soo goostay, isagoo kasoo ambabaxay magaalada Oog, islamarkaasina isku soo dhiibay ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo ee furimaha hore ku sugan. Qaybta labaadse waxaan rabaa inaad kula wadaago arrin mucjiso ah runtii ee qof kasta oo maqlana ay layaab ku noqon doonto. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay gabadhii fanaanada ahayd ee Garxajis ee la xidhay. Haba la xidho ma xumo, laakiinse reerkii laga xidhay, iyadoo qabiil ahaan dad badani aaminsan yihiin in loo bartilmaameedsanayo, ayaa haddana isla qabiilkii waxaa loo geysanayaa cay iyo aflagaado aanay maskaxdaadaasi keeni karayn. Suldaan iyo dhalinyaro iyo looma kala hadhin. Adugu beeshii Habar Awal, waxa ay Habar Awal waa la dhihi jiray, laakiin hadda waxa la dhahaa Habar Oromo. Beeshii Habar Oromo marka waxa ay cay ku gogoynaysaa gabadhaas iyo reerka ay kasoo jeeday ee Garxajis, iyaga oo ka dhigaya dayman islaanta ciridka Oromada lahayd ee la yiri mukhbaaradda ugu weyn bay Hargeysa ku leedahay, dadka reer Hargeysa o dhan ay wada ogyihiin, in badana laga cabanayay kalaabkeeda. Gabadhaas waxay ka dhiganayaan ama islaantaas waxay ka dhigayaan diamond ee reerkan iyo gabadhooda ay xidheen ee ku xadgudbeenna waxaa loo geysanayaa aflagaado tii ugu xumayd. Waxaan kaloo idiin hayaa cod ay iskula hadlayeen beesha Habar Oromo. Habar Oromo, yes, magacaas halaysoo wada qora, Habar Oromo. Beeshii ex Habar Awal ee Habar Oromo oo meel guruhuba ku shiraysa dagaalka ay rabaan inay qaadaan sidee buu u egyahay? Iyagu qaadi maayaane, dagaalka la rabo in Habar Jeclo la geliyo waa dagaal sidee u eg? Bal sawir bay ka bixinayaane, ayada laftirkeeda cod baan idinkaga hayaa, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro sarkaalka beesha Habar Yoonis ee kasoo goostay maleeshiyaadka Muuse Biixi uu ku ururinayo furimaha dagaalka. Maleeshiyaadkaasi oo u badan caruur yaryar, sida uu isaguba sheegi doono, carruurta yaryar oo la doonayo waddadii ay mareen kuwii hore in la marsiiyo. Marka hore sarkaalkan aynu dhegeysano isu soo dhiibay ciidamada xaqdarka.
Marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd, sarkaal baan ahaa isbatoora. Anigii ciidan kale oo aan wada socnaaba. Markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid kasi xun inaanu gelayno, SSC ayaynu isu soo dhiibnay.
Caawa ciidamada SSC isu soo dhiibteen?
Caawaan ciidamada SSC isu soo dhiibnay, qaar kalena way nagu daba jiraanba.
Waa gartay.
Soo dhawaada.
Marka waxaa ka soo goosateen ciidamadii maamulka Somaliland?
Ma ciidamadii maamulka Somaliland baan kasoo goosanay. Dulmadiid baan anagu ma ogolin, maadaama dad jaaro oo wada nool oo Soomaali oo marka horena waxa lalagu sheegayn jiray macnaha dadkani dee dadku iska markaas iyagoo aan caqligooda ku filayn waxaa lagu sheegayn jiray nimankan SSC waa dad dagyacabaaba, waa cadowgiina, wax noocaasa.
Waa gartay.
Cadowgeygana ma ahee, dee xoolo way isugu kaya jiraan, isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay.
Isku deegaan baanu nahay. Adigu nin danaysta oo dee tiisa un isagu eegaya, ma garanaysa.
Hahe.
Baa tii hore 25-kiina wixii ka naga gaaray Ilaahay ogaa. Tii mid ka xun baa haddana imika soo wadaayo oo dee hadda farfaraynaya oo faraha kula jira.
Waay, adigii ciidankaagu intaydan soo goosan ka hor maxaa oo ka socda hadda? Maxay samaynayaan? Maxay qorsheynayaan?
Hadda dee qabanqaabadaas sidii magaraysaa hadda weerar iyo adigu dhaqdhaqaaq si qaar kaloo iyaguna ciidan beelad iyo wax sheeganaya ayaa waxaasaa dee haddeer wax oo wada. Marka waxaan odhan lahaa waalidka dhalay carruurtan iyo dadka ka mas-uulka carruurtiina iyo ceshada. Markaa qof bela raadinaya horta wax oo dulmi rabaa, dee anagu dulmidiid baan, anagu dulmi ma qaadi karnaba, intii hore anagu filanba. Waxaan dabacnay anuna kuwa uu sheegay uu leeyahay cadowgaa bay yihiin inaan la soo safarno isu dhiibnaba.
Cashan maayaan hadhow ay cabaadi doonaan sida hadda kuwa soo cabaadaya: wiilashayadii 7 bilood bay xidhan yihiin, cid ka warhayso ma lahan, kuwii kale waraabaa cunay. Beri maxay dhihi doonaan talo? Ila baroortii kuwii hore ku dhamaatay. Haddii part one ku dhamaatay baroortii, part two maxaa lagu barooran doonaa meesha taala? Anyway, waa nin runtii aad u caqli badan ninkan. Waxaan rajaynayaa inkastoo caqli lihiba, haddii Muuse aad ka soo cabsanayso, gacmo furan kusoo dhawow ciidamada SSC Khaatumo isku soo dhawow. Haddii aadan ka cabsanayn ood xinaanyahaaga fuuli kartana, dee shir ku dhe Muuse oo orod guriga hooyadaa iska joog. Intaa un baan odhanayaa. Kii intaa diidana, adeer, welcome to hell weeyaan, wax kaloo yaallaa meesha ma jiraan. Waxaan ku xejin doonaa runtii arrintan ee suldaan iyo inan yar iyo nin weyn iyo habar loo soo wada tafaxaydan yahay cayda beel. Weliba yaa caayaya? Kuwii kursiga ku fadhiyey sida xaqdaradaa ugu fadhiyey, weliba muddada dheer dadka dhibaateynayay, xabsiyada geeyey, gabdhahooda naasaha ka laadayey, budadka la dhacayey. Laba gabdhood oo wada socda oo midna Habar Oromo tahay, midna ay tahay ee Garxajis tahay, ayaa waxay tageen Garoowe. Bal qisada la yaab kale, labadii gabdhood iyagoo Garoowe joogay clips ka soo duubeen, TikToka ku jiraa. Waxay yidhaahdeen: "Hargeysa markaynu ku laabanno, liin baa ina sugaysa." Way isla qosleen labada gabdhood, waa saaxiibo, midna waa Habar Awal, midna waa Habar Yunis. Markay tageen Hargeysa, tii Habar Awal waxaa la yidhahday: "Adigu diamond baa taha." Asaaba ka sheekaynaya: "Gabdhahayaga waa diamond," buu leeyahay, "lama taaban karo, gabdhahayaga lagama hadli karo, gabdhahayaga kama kaftano, haddaydan kuwiina ku kaftami karin," buu ku leeyahay. Micnaha haddana wuxuu leeyahay, anigu ma fasiri karee, bal ninkan hadalkiisa weliba laba qaybood baanu kala qaaday. Suldaankoodan ku bilaabayaa Habar Oromo, ila dhiyara dhegeyso.
Meherada way jiraan, dee hudheella way jiraan, waddankana fanaaniino way joogtaa. Qofkii isagu si xun u soconayo, qofkii si wanaagsan u soconayaba isaga u taallaa. Annaga laakiin halkaan mukhbaaradaha ku lahayn baanu beeshaa Garxajisa raggaasi ka dhasheen ka doonaynaa. Haddii nalaga dow marin waayo oo arrinkaa waddaday leedahay nala marin waayo, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Xildhibaanadu halkan intay mushahar ku qaataan, halkan shacabkana mushaharka ku qaadan maayaan, halkanna hablahayga iyo reerkayga ka caayi maayaan. Suldaankuna intuu halkan naga caayo magaalada dhex ragoon maayo.
Suldaanku halkan intuu naga caayo, hadda wuxuu yidhi: "Gabadhayada maxaa loo xidha?" Haddii cid xumaan lagu xidhayo, gabdhihiinay u furan yihiin mukhbaaradu. Taas macayba dee waa run. Naagtan ciridka Oromadaa leh, sowtan meesha laga niikiya, nimanka la isugu geeya, dadka isku jinsiga xitaa isugu tagaan baa layidhi, ku haysata meesha aad raaliga uga tihiin. Haddaba markuu suldaankoodii saa u hadlay oo uu yidhi: "Suuqan Hargeysa fadhiyi maysid, suldaanka Habar, maxaan ku Habar Yoonisow, ma fadhiyeysid," kii kalena uu yidhi: "Xildhibaan xitaa Hargeysa ka ahaan maysid." Xildhibaannimadii baa xitaa la iskugu goodinayaa hadda la soco. Ayaa inamadoodiina waxay ku hadlayaan dee ileen waxaa hashaad, maxaa la yidhi, geelaa duqdiisii aragto aarankiisii maxaad filaysaa? Bal inankan dhallinyaradan isuula hadlo, adigu ila dhegeyso, adaa yaabiya.
Hadalkaa suldaankayga ku hadlay ayaanu ku raacsiisannahay 100%. Haddaanu dhalinyarada nahay, suldaanka iyagaasaanu raacsiisannahay hadalkiisa. Dhiig baana ku daadan doona cayda hablaha yaga maalin walba la caayo. Saare Halgan maxay idinka sidataa? Ma super power baa hablahooda la caayaaba la yidhi lagu nabad galaa? Wallaahi been baad isku sheegto, bilaahi been baad isku sheegtay. Haddaanu kacno, adeer, adduunkaa laydinka tirtiraya. Adduunka qolo Garxajis la odhan jiray baa ku noolayd baa dhacaysa. Hablaha yaga lama caayi karo. Hablaha yagu hablaha waxbay dheer yihiin. Hablaha yaga sharaftooda iyo wanaagooga iyo quruxdooda iyo aqoontooda iyo heerka ay nolosha ka gaadheen Ayo iyo sharaftoodaanu ku noolnahay annagu. Markaa ilmaa si loo kala badbaado, nin dambe oo afkiisaa kala furayaanaan arka, nin dambe oo arrimaha Subeer Awal, hadday madaxweyne tahay iyo hadday hablo tahay iyo hadday halgan tahayba, nin dambe oo ka hadlaya yaanan arkin oo Garxajisa.
Tii mukhbaaraddu u furnay markay agtaada dhayman ka tahay, reerka fanaaniintoodu macnaha iyagu maxay yihiin? Ma fataatiir baa lagu ciyaaro? Dee waa saas caqliga saliimka ah. Weliba wuxuu kusii dari doonaa, gabdhihiina haddaad ka kaftantaan, anagu gabdhahayaga kama kaftano. Waxaan ku yidhi qof bili'aadana si aan loola hadlin, qabiil sharfan si aan loola hadlin buu ula hadlayaa. Bal hadda dhegeyso mar kale.
Rag waa isbaranayaayo, nin walba wuxuu ahaabuu noqonaya. Awowgeyna awowgaa uu ka karti badnaa, runtaa fiicane. Ragga ilmaadeerka waana runta isku sheegaan. Aniguna adigaan kaa karti badana, adiga oo huwana ayaan kaa karti badana oo kaa laandheeraysana. Nin walba wuxuu ahaabuu noqonaya. Hargeysana ciddii lahayd baa yeelanaysa. Waxa weeye magaalada Hargeysa oo Subeer Awal 75% ka yahay, mas-uuliyadda dalkuna Subeer Awal bay saarantahay, lama wada laha. Maanta Subeer Awal baa talinaya, taladana waxba kuma lihidin, mucaarid baad ka tihiin, second class citizen baad doorateen inaad noqotaan, buurahaad kortaan, masaakiin baad tihiin. Marka waxa weeyaan annagu waan idin dhowrnaa, inaad idinkuna dhowrsataan baa la rabaa oo ku ekaataan waxaad tihiin baa la rabaa. Kartida hablaha Subeer Awal boqolayaalkiina u dhigantaa, boqolayaalkiina ciray la tartamayaan. Hadda Rooda Cabdi Muuse hadda ciray tartan kula jirtaa. Markaas sidaynu wada hadli karnaaba? Meelba ma innaga ka wada hadli karnaba? Hablaha yagii baa tartan idinkula jira. Markaasaad doonaysaan inaad hablahayaga wax ka sheegtaan. Hablaha yagu annaga halkan nagu joogaan, sharaftoodaanu ku joognaa, sharaftoodaanu ku kaftannaa. Haddaad hablihiina ku kaftami kari weydeen, adeer, waxa weyaan hablahayga macay kartaan de. Inanta Ugbaad Aragsan la yidhaahna dhaqan celin ayaa loo samaynaya. Waar hablihiina maad dhistaan intaad hablaha
Dhaqan celinta halgan hoos halganad u samayn weyday ee aad inanta yar ee miskiinta ahee dukaankeeda yarkaa gadanaysa aad u samaynaysaa maxay tahay? Markii labada gabdhood ee wada socdaa ay Garowa tageen, lama dhihin waxaa lagugu xidhayaa Garowa tagta, sababtoo ah waxaa xidhmaysa gabadhi kale ee la socotay ee kilibka lasoo duubtay. Sidaa daraaddeed waa in la leexiyaa. Markii lasoo qabanayay, Ciraadu heestay, Cira waxaa kuu qabto, surwaal bay xidhnayd, way madax qaawanayd. Fanaanadda Hargeysa ka heestee madaxa asturan xaggay joogtaa horta? Mideeda kale, ayadan Garowana aadin, meel kalena aadin, ilaa iyo maalintay bilowday hees, maxaa ku dhahday gabadhan Ugbaad Aragsan la dhaho madaxna ma daboolan, surwaalla way xidhnayd. Maxaa maalmaha loo xidhi waayey haddaan baroorta orgiga ka weynayn? Hal mid baan odhanayaa marka beesha Garxajis. Waxaa la yidhi gabdhaha iyagu bay dhaheen Ciray la tartamayaan. Micnaha waxay ka dhigan tahay islaanta yaree mukhbaaradda u furan tahay waxay ka sharaf badan yihiin ninka idinka madaxweynaha idinkugu tartamaya ee Ciro la yidhaahdo. Taasay ka dhigan tahay. Marka hal mid baan leeyahay, Garxajisow, saan kolley kuma caafimaad qabtaan. Ma idin odhan karo dee waxaad tihiin dad dulliya, dad sidana idinma maagayo, laakiin waxaan idin leeyahay caafimaad baan jirin, wallahi caafimaad baan jirin, oo waa xaqiiq oo aad hubtaan oo idinka xitaa aad ogtihiin. Waa lay taagay, lay taagay. Odayga yaree Faratoon la dhaho, ma aragtay, ee ay ku haystaan Hargeysa saambulka ah? Odaygaa saambulka ah iyo siyaasiyiintiinu waa isku mid, waa saambul, waa laydin haystaa. Sida hadda ina Cambaashiyo odaygaasu la hayste uga noqdeen dhanka Harti ayaa idinkana siyaasiyiintiinu la hayste u yihiin. Weliba markay noqoto Harti iyo Garxajis, waxaa dhowsku ku badan yahay Garxajis. Sababtana waan idiin sheegaya. Sababtoo ah cadowga gudaha markaa tahay, adigu waxaa tahay qof dalkii awood ku leh, deegaankii fadhiya, waxan iyo askumkeedii ogaa, u soo dagaalamay wuxuu yahayba. Harti waa mid gooni ka taagan buu ahaa, majority from the beginning ilaa iyo endiga bannaan buu ka taagnaa markasta, Soomaalinimadiisuna aaminsana. Laakiin adigu waxan waad soo unugto, waad soo bilowday, waad og tahay manjarahaad u qaban karaysaa, wax badan baad kula gorgortamaysaa oo aanan aniga oo Hartiya dan iyo muraadba ka lahayn. Sidaa daraaddeed marka Hartiga 50 la siiyo xagga taagista, hadda taas anaga waa kasoo gudubnay xagga taagista, marka anagu 50 nahay, idinka waxaad tihiin 100%, weliba waa la idinsii kordhiyaa, plus baa la idinku sii daray. Marka dad taagan inaad tihiin mooyaane, anigu wax kaleto aan idinku tilmaami karayaa ma jirto. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay Habar Oromo.
Dagaalka ay qorshaynayso waa mid qaabkee u yaala. Calaacaliya waxay isdhinac wadaa qorshe caata ah. Meel halkana way ku sheekeysanayeen, inay la dhegeystaanaa soo yara.
Waad iska qaylinaysaan dee idinku reer Shixisaxaaqow. Waar waxaynu u soconniyo hadafkaynu leenahay waxa weeyaan, ciidamadeennii waa jabeen oo ciidankeeni waa jabay. 35 sano dowlad aynu sheeganaynay oo aynu dhisaynay ba inaad hal maalin looga soo jeensado, weliba gelinka hore looga dhig. Raggii wax la qabtay iyo wax la laayay iyo wax cararay oo fiigay bay noqdeen raggeennii iyo ciidankeennii. Marka hadda waxa loo socdo oo hadafka aynu leenahay oo loo duulayo idinku ma fahmaysaan, waad iska qaylinaysaan. Duulaan baa la qaaday, Laascaanood baa la qabtay. Laascaanood looma socdo, duulaanna looma socdo. Maxaabiis baa la rabaa, maxaabiis baa inoo muhiima innaga aynu isku sawirno oo aynu ceebta adduunka tusniyo caalamka inaynu maxaabiis haysanno. Wax aynu dhaafayno male, xitaa geeljirayaasha la dhaafi maayo, geeljiraha xitaa waa la isku sawirayaa. Maxaabiis baynu rabnaa sanadkan, haddaysan wiil wiilkii naga hadhaynin waa inaynu maxaabiis gacanta ku dhigno. Uma socono Laascaanood, uma soconno, uma socono inaynu magaalooyin qabsanno, uma socono inaynu maamulkaas ku duullo. Waxaynu
Waxaad u malaysay geeljir mucudlu taagan yahay? Waa isku dayday adoo guuto ah, caddaynteeday wadataa. Adoo guuto ah, ina yaroo geela jooga oo hal AK-47 haysta ayaa guuto dhan oo Qorlugud ka soo ambabaxday weerarku soo qaadeen, meedadkooday jiiteen. Isaga dhaawac yar baa la gaarsiiyey, laba halaadna waa laga dilay. Ma garanaysaa? Iyagoo meedadkoodii jiidanaya dib ba u laabteen. Inaad wiilka hartiga geeljiraha xitaa adigu saa uma jaleeci kartid, mafahanti? Haddaad guutooyin isku soo kaxaystay, iska daawo warar toosoo aad kusoo qaadide. Soo soco siraadey, alla sidaadoo kale la waayey. Muuqaalka iga sheer garay.